Naga mudan qadarin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadalkii ayaan baa wada qaadatay, waxaan ku dara garan maayo, waxaan laakiin laba saddex kelmadood. Kow, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, xaasidkuna ha dhaco, xaasidkuna ha dhaco, Somalilandna ha noolaato. 26 sannadood waa wakhti dheer, weliba intaa waynu ka sii da'weynna. 26-ka sannadood waa la soo noqoshadii, yaa kaydkeennii la soo noqoshadii wey. Laakiin dee Somaliland waxay dhalatay bishii Juun 26-kii 1960-kii. Ya taana yaan la iloobin, taas yaan la iloobin. Dhirka waxaa Soomaalida heesaha ku jirta, ya dhirta xididka hoosaha dhulka loogu beeray way dhici lahaayeen, soo maaha? Haddaanay 26 June 1960 jirin, xidid ma yeelanayno. Halkaa weeye halkay taallaa. Laakiin May 18 waa maalin weyn oo qiimo weyn leh oo loo soo dhididay oo loo soo dagaalamay oo loo soo dhintay. Ya marka labadaa in laysku hayaa waa aad iyo aad ayay u tahay maalin weyn. Anu waxaan dee waan laba saddex cisho dambaan sii joogay, deetana Maraykankii baan ku noqon, deetana waan u soo xamaan qaadanayaa inaan Somaliland tago Ramadaantu markay dhammaato, ciidda dabadeed. Waynu is arki doonnaa wakhti badan. Caawase waxaan idinkaga tegayaa calankaydi, calanka calanyohow, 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 calanyohow. Cawan ciida dhulkayga isi ku suraya, calanyohow, wadnaakii cimrige cirka gaadhayahaw, calanyohow.